Waayo, qof shaqa lagagama heli karo. Shuruudaa jira ka one, two, three, digniin, qof qoraal saale baa jira. Shuruuddaa qodobka 55aad qorayo dhammaantood haddii aad martay, xaq bay ku tahay oy u leedahay hay-adda shaqaaluhu inay go-aan kaa gaadho. Haddii warqad ka midihii ay kaa dhiman tahayna, xaquma le hay'adda shaqaaluhu. Waxaan idinku wargelinayaa inaad dhammaantiin warqadahaas intaad soo faylgaraysaan, magaciina kusoo qortaan, aad ku soo hagaajisaan guddiga dabagalka ilaalinta hantida qaranka ee, maxaa la idhahdaa, golaha wakiilada. Faylkaaga aad keento, halkaa ka soo geliya albaabka weyn, xafiiskana la keeni doona haddii la idhahdo. Intaas ogeys bay ahayd, guddoomiye. Mudane guddoomiye iyo agaasimaha guud ee shaqaalaha, waxa weeye waxaan doonayaa inaad hadda halkan imika afar qof oo ayaan halkan hortiina kula hadlayay markii dhaweyd, off the record baa markii dhaweyd tole hadda, laakiin waa la record garaynaya. Abubakar Cabdilaahi Aadan Boos ninkaa la yidhaahdo wuxuu ka mid yahay 53 qof oo gobolka Awdal loo shaqaalaha laga saaray ma dhowaan. 53 qof liiskooguna wakaa, ku kasta oo lagu bedelay iyo qof kasta oo la bedelay. Ma jiro wax warqadda dikreetada kuma xusna go-aan guddi. Qof baa seexay, guddoomiyaa seexay ama ayaa seexay. Xeerkuna wuxuu leeyahay qodobka 35aad, go'aanka guddigu wuxuu ku soo baxayaa cod buu ku meel marayaa, ugu yaraan afar xubnood buuri ayuu ku meel marayaa go-aan kastoo hayadda la gaadhaya. Marka ma awood gaara oo adiga guddigii kale inaad go-aan ka gaari karto kuu siisay ayaa jirta? Labo, waxaan doonayaa dhammaan 53-ka qof faylashoodii cabashada iyo go'aamihii iyo maaragtay qodobkaa 90aad u sheegay inaad imika inta warqadda digniinta qodobka 90aad waa akhriyi karaa. Qodobka 55aad, not 90, qodobka 55aad canaan afkaabaa ugu horeysa qofka shaqaalaha marka shaban lagu sameynayo. Digniin qoraal baa ku xigta. Mushahar ka jaris aan ka badnayn 7 maalmood oo ayaa ku jirta. Waa warqad bay ku caddaanaya waxaasoo dhan. Mahaaf shaqa ka hakin aan mushahar lahayn muddo aan ka badnayn 3 bilood, iyada oo muddadaas lacagta xaqa howlgabkaa aan lagu tirinayn. Kaakin dallacaad iyo mushahar kordhinta muddaysan haddii uu ku jirana, taana waa darajada afraad. Hoosu dhigid mushaharka aan ka badnayn saddex daloolow hal dalool ayuu odhanaya. Shuruudahaasoo dhan iyagoo qoran qof kastoo leeriyey inaad nala wadaagtaan baa doonaya. Way socotaa. Darajo dhimis, qofka shaqaalaha markuu dembi galo inaad iska tiraahdo waa la waayey, walbaa laga waayey, darajo ka dhimis baa ku xigto toddobaada, shuruudda toddobaada. Sideed waa shaqa keeridda ugu dambaysa hay'adda shaqaalu leedahay. Qof kasta oo aad shaqada ka erideen, waxaan doonayaa sideeddaa shuruudood waraaqiyaad ku xidhan inaad ila wadaagtaan. Afar qof baan tusaale soo qaadanaya, mudanaagaasi iyo afartii qof ee lagu bedelay. Sideeddii shuruudood si fiican baa soo diyaargaroodeen. Afar jeer baa guddigu idinla soo hadlay. Waraaqahaasi waxaa laydinku yidhi waad soo daarteen. Waxaan filayna intaad warqadda noo socolinaysa inaad diyaargaroobiseen, waana sogeydeen inaad Burcano 50 qof ka saarteen shaqaalaha, halkana inaad 50 qof ka saarteen. Weligeed may dhicin taariikhda hay'adda shaqaalaha in dad tira intaa laga saaro. Awoodda gaarka Waan galayaa awoodda gaarka ha, awoodda gaarka, guddoomiye kaadi, awoodda gaarka ee sharciga idin siiyey inaad idinku qof go-aan ka gaadhaan oo shaqada ka saartaan, taa waan doonayaa.
Su'aalaha toos u gal.
Qodobadiina isku akhrina. Labo, gabadha la yidhaahdo Hindo Xuseen Cilmiyo, 30 sannadood shaqaynaysa, faylkayga baan imika doonaya inaad jawaabteeda saxaafadda la wadaagtaan, guddiga inaad la wadaagtaan. Intaas sideeddaa shuruudood inay buuxisay ayaan doonayaa, oo general hospitalka ka qaybta priority ka howlgalaysay oonan ugu tegey aan kaga imiday oo shaqadeeda haysta, aan weligeedna maalin soo wareystay environmentka, weligeed maalin shaqadeeda kaabsaamin. Waxaan doonayaa faylkaygii shuruuddii koowaad ilaa weliba intan waa inta hay'adda shaqaalaha laga rabay. Intii wasaaraddii ashax soo ashax marisayna waa in faylkayga waa liidiin soo gudbiyo wadaysaa. Labadaa shaqadoodii baan doonayaa. 53-ka qof ee kalena saasay la mid yihiin. Mudane guddoomiyaha, wasaaradda waxbarashada kuu soo gudbisay macallimiin baahi weyn loo qabay oo dalkoo dhan baahi looga qabay. Macallimiinta ma awoodigu aad leedahay baad ku joojisay oo aada u sii dayn weyday?
May, mudane guddoomiye, waxaad ka tirsan tahay guddiga sare cadaaladda, waxaad tahay hay'ad dhexdhexaada oo qaran. Golob mar kalsoonida ku siinayey shuruudahaasoo dhan waa dadafaysay. Maalintii dhaweytoole shirkii dadka lagu caayayay Kulmiye, adigoo labisan astaamihii xisbiga ayaa soo dhex fadhiisatay. Sharcigee maarata haybada ileen guddoomiyaha guddiga cadaaladdaa tahay. Aniga waxay dilaya ninka halkan qayb baad ka tahay garsoorayaasha waxaa soo saaraya shaqaale aad go'aanka ka gaadhay. Markaad xisbi aad calankiisa iyo astaantiisa xidhato, sidee loo kalsoonaa karaa? Imkan waxaad ku goodinaysa cidna uma habranno, awoodda saayidkeena cidna ugu habrayna, xaggeed ka keentay? Qoran waa mise tirada guud ee shaqaalaha aad payrollka ku haysa aad register garaysa payrollka?
Imisa payroll yidhaah?
Payrollka ee aad tiri Oo aanu hagaajinay oo server baan gelinay.
Shaqaalaha qaranka.
Anu serverka hadda inuu Sharmaake xilligii Sharmaake la sameeyaan ogaayo, malaa serverada la bedelaa, kuwa cusub baa la keenay. Waa mise shaqaalaha tirada guudeed maanta haysaa? Su-aal baa tiri mushaaraadkii ay wasaaraduhu ay dhiganayeen, wasaaradaha iyagu siday doonaan ku taklifalayeen, waan kala soo wareegay si aan cadaalad shaqaalaha ugu sameeyo.
Ma odhan ku taklifalaya.
Oo tiri ay siday doonaan u qaybinayeen baa tiri.
Wuxuu way duuban tahay.
Ha, may, ay siday doonaan u qaybinayeen baa tiri. Intaan kala soo wareegnay.
Afkayga aan ka soo bixin laakiin
Siday doonaan u qaybinayeen baa tiri intaan kala soo wareegnay.
Isticmaal ereyga.
Ha.
Laakiin ha odhan dee uu tukri ereygaan odhan.
Siday doonaan u qaybinayaan waxaan u garanayaa macnaha isu telefon.
Wixii la yidhi way duuban tahay.
Maxay mushaharkaad la soo wareegtay muxuu macna u samaynayaa mar haddaad adigu qofkaad doonto eryi karto adoon shuruudihii marinin? Maad fahamtay? Aad eryi karto, muxuu mushaharka May.
Weli erey aanan odhan baa haddana. Ma odhan waa la soo wareeg mushaar.
Adaa yidhi mushaharkii waxaan geeyey bankigaan geeyey, halkaasay ka qaataan.
Nidaamkii shilin ku kaar.
Ah, nidaamka lacagtii shaabta gashay.
Waxaan aanan odhan mudan adoo ku ixtiraamay inaad tiraahdo.
Ii kaadi.
Maxamed Abiyow.
Maxamed Abiyow.
Aan ku sheegay kaadi, hadalkiisu uu duuban yahay.
Waxaanan odhan Taa lama qaadan karay leen.
Hadalkiisu uu duuban yahay. Adaa ka jawaaba, jawaabta maad gaari.
Jawaab waan qoranayaa, laakiin waxaanan odhan.
Dee maan odhan markaad jawaabayso iminka aan dhameeyo.
Waan odhanaya, maan odhanaya.
Miyaan dhameeyo?
Aan odhan baad igu tiri.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Maxamed.
Aanaan dhameeyo, aan dhameeyo. Warkaan hayno waxaa noo muuqata, waxaa noo sheegay in fadhiyadii guddiga aad guddigii hay'adda shaqaaluhu aanay fadhiyadoodii fadhiisanin, xafiiskiina uu ku kooban yahay guddoomiyaha awooddiisiiba guddiga go'aanada guddiga ee banjigaa lagu gaari jiray in adig kugu kooban tahay. Warkaasi waa la soo gaadhay, waxaad uga jawaabaysana waa laga doonayaa.
Ma dhamayst.
Ugu dambeyn oo ka baxay guddoomiye, su-aasha u dambeysay baan doonaya.
Su-aalaha soo ururi maxaa Raggi baa kaa dambeeyay.
Haa, way urureen. Dhowr isay urursan yihiin rag waa nagu disho, 2 saacadood bay noo warramayeen.
Dhig halka.
Waxaan kaga baxayaa guddoomiye, waxaad noo tirinaysaa awoodda aad ka akhrisay, qodobka aad akhrisay ee awoodda kuu siinaya inaad qof kasta oo shaqaalaha adigu kaa doonto aad eryi karto, kaa doontana aad keeni karto. Qodobka ku siinaya adiga guddoomiyahana waan doonaynaa iyadoo shuruudihii qofka shaqada lagaga saariyay aanad buuxinin.
Dhig halka.
Oo shacabka la wadaagto.
Laakiin mid waa saxayaayo, annagu waa soo diyaar garownay, waa run, laakiin waxaa kaa muuqatay inaad xildhibaan soo diyaar garoobin oo imika annaga dadkii aad nagu horgaraacaysa telefoonada. Marka taa waa ku saxayaayo inaad horta soo diyaar garowda bay ahayd oo waqtigana aan anagu haynayna waad haysatay inaad taa ka faa'iidaysato. Arrinta fadhiyada guddida iimana caddayn kartid, iimana sheegi kartid waqtigii ugu dambeeyaan fadhiisanay, mana haysid rikoodhkii. Marka su-aashaad i weydiinaysa adaan kugu soo celinayaa, waqtigii ugu dambeysay guddidu ay fadhiisatay miyaad ka warhaysaa? Waa maya. Imaad soo codsan, imaad weydiin goormay fadhiistay, ma odhan. Minute baa la qaadaa, waa la note gareeyaa, xafiis ku yaalla, waa la file gareeyaa. Xeerka iyo nidaamkuna waqtiyay sheegayaan guddidu ay ku fadhiisan karto. Guddidana anaa chairman oo guddoomiya, haddaan maqanahayna guddoomiye ku-xigeenka. Tirada intaan joogay Sebtembar marka laga soo bilaabo jeeran inta jeeran fadhiisanay, xogeeye waa kan ila fadhiye, waa recording oo qorin oo waa la hayaa. Intaan maqnaa intii guddoomiye ku-xigeenku chair garaysana waa la hayaa. Marka taasi harta waxaan kaga jawaabayaa informationka lagu siiyey wuxuu ahaa mid khaldan, maaha sax. Haddaad xog dheeraad u baahan tahayna waad noo iman kartaa. Tirada Guud ee shaqaalaha, ma shaqaalaha hay'adda shaqaaluhu ay maamusho mise shaqaalaha weyne guud ee qaranka? Imaad kala saarin su-aashaas, laakiin anu waxaan ka jawaabi karaa, anu waxaan ka jawaabi karaa shaqaalahan maamulaan ka jawaabi karaa.
Intaan ma weydiin.
Shaqaalahan maamulno riboodkaygana way ku taallaa. Sanadba sanadka ka dambeeya way sii kordhayeen. Weliba warbixinteeda waxaana ku dareen baan kugu darayaa oo ah darajadooduna sanadba sanadka ka dambeysa significantly bay kordhaysay. Tusaalahaan shaqaalaha E, shaqaalaha C-da, D-da ahaa ee C-da tegey, sanadba sanad ka dambeysa way kordhaysay. Kuwa C-da ahaa ee B tegeyna way kordhayeen. 22,708 oo u kala dhigma oo u kala shaxaysan min gobol haddaad u baahan tahayna waan idiin keenaynaa. Laakiin shaqaalaha waxaa ku jirin shaqaale fara badan, fara badan, fara badan, fara badan oo intan 100 jeer ka badan waan hayd shaqaalaha husna.
Taas adigu
Markaa taasi dee idinkaa go'aanada iyo xeerarka ka gaadhay oo Ka gaadhay oo runtii u baahan arrinta
708 baad.
Xadkaad maamusho weeyaan.
Intaan baad adiga khusaysan wax kale sharciga.
Arrinta macallimiinta, wasaaradda waxbarashadu waxay ii soo gudbisay oo miisaaniyadda ugu jira liis macallimiina. Dabeetana liiskaa waa la shaqaalaysiinaya. Waxaan shaqaale qaranka u baahan, qarankuna u baahan yahay. Laakiin waxaa ku jiray liiskaa, mudane guddoomiye, dad aan macallimiin ahayn oon anigu diidoon celinay, adiguna aanad xogtooda haynin. Sababtaan ku celinay, wasaaradda maaliyadda intaasoo kun oo warqadood ayaanu isweydaarsanno macallimiinta ku saabsan waxbarashada. Laakiin finally proposal baan anagu haynaa oo macallimiinta qaab baa loo qaadanaya. Wasaaradda waxbarashaduna qaab bay doonaysaa in loo qaato. Hadalkaygii horena waan ku daro, waxaan idhi laba wasaaradood ayaa macallimiinta, laba wasaaradood baa dadka temporary-ga loo ogoliyey, oo waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada. Labada wasaaradood waan ogolnay temporary inuu joogo shaqaale temporary. Shaqaalaha temporary-gii xaquuq kuma laha xeerkan aad hayso, waana kan u baahanaan ka shaqaynayna annagu. Waajibkayagana ay tahay inaan ka shaqayno oo runtii aan ku dadaalno macallimiinta in la qoro. Cid naga jecel ma jirto, laakiin afar proposal baan u gudbinay wasaaradda waxbarashada. Kow, miyaan naadinaayo si furan baa loo tartamaa? Waa qodob. Ma macallimiintii hore ee aan payroll-ka ahaa ee system ku jiray ayaynu si inuu sii kala horreysanay qaadanaa? Waa laba. Ma waxaynu nidhaahnaa dad qualification le oo masters leh ama degree leh oo macallimiinaynu qaadanaa? Waa saddex. Saddexdaba proposalka iyo nidaamka loo qaadanayo annagaa jecel. Aniga culayska igu hayaa nima malaynaysid, anaana jecel in macallimiinta la qaato, laakiin wadadee lagu qaadanayaa, processkee la marinayaa, sidee maxaa macallimiinta loo diiwaangelinayaa? Finally xafiiskaygu wuxuu go'aansaday inuu sii daayo macallimiinta oo keliya.
Liiskii wasaaradda waxbarashada kaadin.
Ha, inta kalena la hakiyo.
Inta kale maxay?
Waa shaqaale Aan macallimiin ahayn.
aan macallimiin ahayn.
Ha, marka adiga waxaa Dee imika ma sheegi karno tiradii u baahan inaan ku noqono detailkeyga agna.
Waa mise intaan shaqaalahayn?
Dee midna macallin baa dusha kaga qoran, midna kagama qornay lahayn. Detailkii baan u baahan inaan ku noqono oo kuma odhan karno waa intaas, laakiin informationka aad hayso waxay ku fiicnayd ilaa xogtaa buu adiga raadiye iyada anagana noo timaado xogtana weydiiso. Su-aashaas markaa may timaadeen.
Anigan imika weydiin imika dee leen xog baa ku weydiiyey.
Hay, laakiin dee waa charge garayso. Waxaad tidhi awoodeed ku joojisay. Awoodda aad adigu igu siisay ee xeerarkan aad igu siisay ayaa ku joojiyey.
Qodob raaci.
Dee waad akhri ilaa bid bid akhrin maayo leen awoodaa guddoomiye waa ku yaaleen.
Waa kuwa khiyaano qodobada.
Daa guddoomiyuhu ku yaalaan, akhri, bid bid ku geli maayo. Ta kale, arrinta gobolka Awdal shaqaalaha laga saaray iyo gobolka Saaxil, ma temporary ba hayan mise permanent?
Permanent ba.
Igama jawaabi karta adigu.
Permanent ba.
Ma igama jawaabi kartid. Permanent iyo temporary waa ka saar.
30 sannadood bay biyaha.
Maye, iga dhex gelin hadalka adigoo raalliya.
Waad weydiiso, waxaad tiri ma permanent bay ahayn mise waad igu tiri permanent bay ahayn?
Hay, hadalka anaa wata, anaa isku jawaabaya. Ha, marka shaqaalaha kama jawaabi kartid marka inay temporary ahaayeen, inay permanent ahaayeen. Marka waxaan u baahanay inaan isla eegno shaqaalahan ka saarnay waa kuwe. The second, shaqaalaha anna waan ka saarnay, hadalkayna waan kugu daray. Haddaan dib kugu celiyo, payroll clinic marka la sameynayo, shaqaalaha dhinta waan ka saarnaa, ehelkoogaan ku bedelnaa, anu cid kale kuma bedelna. Anigana waa iga principal. Second, qofka dhoofay automatic baan ka saarnaa, xeerkaana noo ogol inaan ka saarno.
Anigu kuwa kuma weydiin.
Meede waa aniga wadaha. Kuwa haddaba mashaqaystayaasha ah een goobaha shaqada iman, annaga wasaaradaha nooga wakiila. Isduwayaal bay wasaaradu leeyihin gobollada jooga. Isduwayaashu report bay keenaan. Reportkay keenaan aniga ima soo gudbiyaan, waa isduwo, aniga levelkayga maaha. Wuxuu soo gudbiyey agaasimihiisa. Agaasimihiisuna markaa guddi baa jirta anshax marineed. Guddidaasaa ka fadhiisata oo anshax marisa oo faylashooda gelisa.
Marka qofkii digniinta la siiyey 5 sano ka hor ama 4 sano ka hor ama 3 sano ka hor ama sanad ka hor, kow wuxuu xaq u leeyahay, waa kugu raacsane, qofka shaqaalaha anagu in laga saaro waa waxay noo tahay inaanu ku ilaalino oon laga saarin. Mabdaa bay noo tahay. Intaasoo kun oo shaqaalahana waa ku celini wasaaradaha iyo hay'adaha. Laakiin markaad eegto xeerka iyo nidaamka, shaqaaluhuna kama weyna, cid kalena kama weyna. Qofka aan goobta joogin ee aan shaqaystaha ah ee aan shaqada joogin ee aan imanin, xeerka iyo awoodaha uu xeerku siinaya lagaga saaraya qofkaas.
Dadana maxkamaday ku caddayn, xaq uma lehid inaad caydoo tiraahdo mashaqaystayaala tirahdo, xaq uma lehid. Maxkamaddaa tirahdo qofkaasi waa mashaqayste, waana dastuuri, annagaana bedelay maxkamad sare baa ayagaa jeedin karta, adoo xaq uma lehid.
Annaga report markaa aan dhameeyo ma aan dhameeyo.
Marka shaqaalaha caayin waa laga yaabaa inay qaarkood doodii waa saxaya doo point of correction xaq ma
Iga dhex gelin anigu hadalkaaga markaad waday, marnaba kaama dhex gelin. Shaqaalahaasi marka wasaaradda nooga wakiila, wasaaraddu ka yimaadaan, isuduwayaashii ka yimaadaan, mudane guddoomiye, iyagaa soo saxeexa, wasaaradda agaasimahay kusoo gudbiyaan, guddiga anshaxmarinta wasaaradda fadhiisata iyagaa soo gudbiya, hay'adda shaqaalahay soo gudbiyaan. Hay'adda shaqaaluhuna guddi anshaxmarineed bay leedahay heer qarana, iyagaa ka garnaqa. Qaarkoodna way ku celin, kumnaan kumaan ku celin, boqolaal baan ku celin, boqolaal baanu ka diidnay wasiiradii hay'adihii oon digniin siin anugu, iyagoo yidhi final digniintooda aan ku nin waa fax keena reportkii aad ku keenteen maxay ahayd. Qaarkood waa ku raacnay, sababahaan ugu raacnayna waa recordina way yaallaan, waa significant. Intaasaan kaga baxay arrinta. Sorry, su'aal baan ayaan guddiga cadaaladda. Waxaan imika wakiilka hay'adda shaqaalaha. Su'aasha guddiga cadaaladda kama jawaabayo, waayo executive guddiga cadaaladda kuma jiro, laakiin waxaan ku jiraa boardka guddiga cadaaladda. Marka laga hadlayo arrinta siyaasigana, xeerka adigu gacantaada iyo dastuurka hay'adda shaqaalaha ay ku shaqayso waa dastuurka ugu weyn, dastuurka ugu weyn. Dastuurka marka waxa ka soo dheegma waa shuruuc iyo nidaamyo. Ii sheeg qodobka odhanaya guddoomiyuhu siyaasi maaha. Haddaad ii akhrido ood ii sheegto adigu tira qodobkaasaa kugu diiday, waan isla fahmi karnaa. Markaas xeerkani siyaasiyiinta wuxuu u yaqaano wuu qeexay, cidduu shaqaalo u yaqaanana wuu qeexay. Anigu xubin kama mid ahi golaha dhexe iyo golaha fulinta, midna kama mid ahi, laakiin mabda'ayga xaq baan u leeyahay sada xaq ugu leedahay siyaasiga, cidna igama dafiri kartaas. Marka kaa aan kaga qayb galay haddaad qodob iyo haysood leedahay ken dastuurku wuxuu sheegayaa oo uu siinayaa hay'adaha madaxa bannaan ee qaranka inaan ka mid ahay oon privilegekaan leeyahay anu hay'adaha madaxa bannaan ee qaranka. Dastuurkaasi, dastuurku markaa hay'adahaasi privilegeka uu siiyeyna cid ka qaadi kartaa ma jirto. Kalsoonida waxaanay ahayd runtii haddii xeerka iyo nidaamyada maxay ahayday constitutionka qabyadiisa ku jirta waa qayb ka mida, waa run oo taa anigu waa qiraya in definitionka aanu qeexin. Haddii hay'adda shaqaaluhu ay tahay hay'ad madax bannaan oo dastuuriya, waxay ahayd marka uu madaxweynuhu xataa magacaabayo siduu baarlamaanka loo mariyo, marka la eriyana in la mariyo qaanuuniyan, marka laga hadlayo madax bannaanida saxda ah. Laakiin markuu madaxweynihii annagu accountable aanu nahay, siyaasiyan accountable baanu nahay, oo dee dastuurkaa taa ogolaanaya. Marka arrinta shaqaalaha aad sheegtay ee magaceeda aad dhabtay, intaasoo shaqaalahan uu ku celiyay shaqaalaha, ma jecli inaan magacyadooda sheego, laakiin si guudun baan anigu mas'uul uga, mas'uuliyad gaarana iga saaran. Anigu personally ma jecli qof shaqaalaha in lagu xadgudbo, anaa kaa jecel, because mas'uuliyaddaas anaa u dhaartay. Laakiin qofka shaqaalaha ah procedureka shaqada lagaga saarayo iyo nidaamka uu marayo ee cadaaladeed ee saxda ah markaan hubino ayuu qofkaasi ka bixi karaa. Taasina waa runtii waa mid mas'uuliyaddeeda Maxamed oo xildhibaan aan leenahay oo aanu gaar iska saarna annagu, mana jeclin ka joogaa gobol ilaa gobol, laakiin waxa mas'uuliyaddeedu innagayna tahay in qofkaa loo cadaalad sameeyo. Shaqaalaha qaarkood bini aadan baan nahay, waa laga yaaba inaan khaldami karno, oo tusaale ahaan mararka qaarkood cases baa dhaca, laakiin inaan saxno oo reactionka aan samayno. Qof shaqaalo shaqada laga saaray oo lagu khaldamay ma ku celisan? Ha, boqol baan ku celin. Nin fasax haysto oo fasaxiisii la waayey, rikoodhka laga waayey oo laga saaray, haddama markii dambe yidhi fasaxan baa laysiiyey oo keenay, waa ku celinay, because de dastuurkii qiimkaana faraya in qofkii saasoo kale dhacda lagu celiyo. Laakiin awoodaha shaqa ka saaristu waxay ka soo bilaamataa regionka gobolka. Hal tusaalaan kuu soo qaadayaa, gobolkana ma doonaya inaan sheego, oo caafimaadka ah. Cisbitaal cusub oo gobolka lagu furo, nin private uu furtay oo shaqaalihii wasaaraddu intay u wareegeen ay dhammaantood ka shaqeeyaan, oo cisbitaalkii warkaalihii lagu taag laayahay oo diiday, oo maalinta mushaarka laga saarana xafiiska ku imanaya, haddaad kitaab ku dhaaro ku tirahdana albaabka ka baxaya.
Ma hadda in la ixtiraama. Marka nala soo xaqiijiyo haddii wixii facts yahay annaga qaadanayna.
Follow up question to only waan ka baxay anigu, mudanayaasha kalena la siiyo. Mudan guddoomiye, waxaa tiri adiga guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo guddiga cadaaladda inaad ka mid tahay, hal qodob oo dastuur ka mid baa wada sheegay markaad ayaa xusay. Ma laba qof baad kala tahay markaad guddiga cadaaladda joogto, ma qof gaara too waxaa tahay Khaalid Jaamaca kale oo adiga yidhi dee kaa hadda bay ilayn adigoo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo Khaalid Jaamaca maanta uu joogo shalay guddoomiye unbaa marna guddiga cadaaladda ka ah ya marna guddoomiye guddiga dee hay'adda shaqaalaha. Marka waxaa tiri laba qof, anigu iminka kaagama jawaabi, taasi waa ma khusuusantay. Marka ma laba qof baa tahay? Hadda halkan hal magac baan rabaa dadka lama wadaagay, labadiinaan isoo hordhigayaa gabadhaa iyo labada magac. Ma fahamtay? Labadiina warqadda idinku tusaya, ma jecli inay tahay public la daawo.
Mee aduu dadweyne oo dhan baad hadlaysaa.
Waan u hadlayaa, eeg, may laba qof example baan soo qaadanaya.
Anigu badda tusaalayaal fara badan.
May example xaq baan u leeyahay, example baan soo qaadanaya.
Wixii eg detail ah
Waa warbaahinta idinka weydiinaya way.
Ha, wixii detail ah.
Warbaahinta kaa weydiiya.
Wixii
Waa kaa, waa xaq baan u leeyahay inaan example gudoomiye wuxuu yidhi
De ha, haddaad magaciisii sheegtay lahayd.
Gudoomiye wuxuu yidhi aniga warqadda bayda tusaamay hordhigay ila wuxuu yidhi.
Haye, haye, ken.
Si gaaraan le odhay kuuri warqadda mar raba inaad saxaafadda la wadaaga kuuri aan kutusaa kuuri arag adhow ka ku gaadho eeg.
Waaye, ken.
Ya follow-upkayga labaadna waxa weeyaan, mudan guddoomiye, waad maadsantahay inaad cadaalad iyo aad xaq ilaaliso. Iminkana annagu waxaanu doonaynaa cabashadaa badan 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 baa halkan buuxisay. Annagu markaan halka joogno maaha inaan halkan aan qof ku xumayno, inaan adiga maadaragtay kaawan garano ma jeedno, inaan wixii hadday wax idin hoos mareen ama hadday wax laydin khalday ama hadday cidi maadaragtay, maadaama aad shaqooyin badan haysaan, in annaguna idin xasuusino mar halkan aan iskugu nimidnay. Qofkaa inaad faylkooga aad hubisid, dib u hubisid shaqaalaha 53-ka intaa leega bil keliya ta weliba wiil gudii go'aan lagaga gaadhay way yara adagtahay. 50 kalaa Burco go'aan deg deg lagaga gaadhay.
Wala 50 ma ahayn, waan ku saxay halkaas.
53 waa ka liiskoogii marka. So waa 53 waa kuwa guddoomiye. I was lying, waa kan wataa warqadii koowaad 50 marka halkaas saddex Ya.
Wasaaradda maxay weyn? Wasaaradda.
Waa shaqaalihi Awdal liiska laga bedelay wey.
Ay, Wasaaradda tani waa tee?
Dee gebi waa liiska oo dhan.
May, Burco, Burco.
Ah, may, Burco waa kan guddoomiyaha.
Ii sheeg.
Waa marka waa ka baxaa anigu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrinta labada qofeed hayso waanaa kule haddii ay qala jiro anaa saxayo, anaa daa diyaar ah.
Waa dhanka guddoomiye.
Ha, haddii qala jiro waanaa kule waa anaa
Waa Waa la isku leemina faylasha soo ururina insha Allah.
anaa saxaya. Guddiga cadaaladda oo keliya tira kuma jiro. Waxaa ku jira guddiga jaamacadda ee boardka, waxaa ku jira dib guddiga dib u habaynta, maxay ahayd, shuruucaha iyo shaqaalaha dowladda. Waxaan xoghayn wahay, maxay ahayd, mashaariic fara badan oo stakeholdersku ay maamulaan. Intaba markaad institutionka joogto, anuu imika waxaan ku yimid hay'adda shaqaalaha.
LGICS.
Maxadiyo fara badan oo guddoomiyaha baa jira. Kumaan iman, laakiin halkan waxaan u imid guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha.
Dastuurka maan ka hadlaya adigu aad shakhsiga uga mid tahay boqosaya.
Marka
Gaal u noqono kolley cabashooyinka dee bulshada. Anu dhowr su-aalood baan doonayay inaan guddoomiyaha halkan la wadaago. Guddoomiye, waxaan horta uga mahadnaqaynaa xukuumadda iyo madaxweynahaba inay barnaamijkan shaqo qaran ay ummadda inoogu soo kordhiyeen qaran ahaan, oo isleeyahay faa'iidooyin badan buu qaranka u leeyahay. Laakiin waxaad yar moodaa barnaamijkaasi kolka shaqo ahaan la eego inuu shaqadii hay'adda shaqaalaha uu la wareegay, oo matalan hay'adda shaqaalaha waxay noo qaabilsan tahay shaqaalaysiinta shaqada, shaqaalaysiintii shaqadana waxaa loo wareejiyey shaqadii qaranka. Xidhiidh intee leeg baad idinku leedihiin shaqada qaranka ka shaqo ahaan? Waayo shaqadiinniiba waxaad moodaa dee mar haddii shaqaalihii loo wareejiyey shaqadii qaranku shaqaalaysiinayso in shaqadiinni meesha ka baxday. Marka idinku awood intee leeg baad ku leedihiin kala saarista iyo habraaca aad shaqaalaha loo kala saarayo? Taasi waa su'aal. Ta labaad, shaqaalaha kumeelgaarka waa cabasho kaloo iyaduna aan isleeyahay annagana culays badan bay nagu haysaa. Ka shaqa ahaana haddii shaqada shaqaalaha kumeelgaadhka ah wasaayadda shaqaaluhu ay sideedii gacanta ugu qaban lahayd, wax badan baa annagana culaysku naga dhici lahaa oo dadku transparent bay dareemi lahaayeen. Tusaale ahaan, laba wasaaradood baa tusaale guddoomiye soo qaadato, wasaaradda waxbarashada iyo waxaa tiri wasaaradda caafimaadka, temporarygooda iyagaa qaata, waa fine. Marka haddii temporarygii Shaqada ay iyagu awood u leeyihiin inay iyagu temporary qaataan, isla markaana markay shaqo soo baxdana iyagu temporary soo buuxiyaan, iyagoo soo buuxiyana idiin soo gudbiyaan, roolkii wasaaradda hay'adda shaqaaluhu mee? Roolkii hay'adda shaqaaluhu mee? Mina wasaaraddii caafimaadka amba wasaaraddii waxbarashadu? Iminka tusaale ahaan wasaaradaha, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada waxaa ugu jiray shaqaale mid walba 300 oo shaqaale ah. Dee shaqaalihii 300 ahaa haddii wasaaraddii caafimaadku iyadu gacanteeda kusoo qorayso oo kay doontana iyadu idin soo gudbinayso, kay doontana ka reebayso, shaqadiinnii iyagu mayna iyagu la wareegin? Waa su-aashaan iyadana isleeyahay waxay u baahan tahay malaha shaqadiinnii way idinkaga qasan tahay. Oo aan waxaan yar dareemayaa qofkii temporary laftiisii baa shaqo noqonaya. Inuu ilmihii temporary wasaaraddii caafimaadka ka helo wasiir bay kaga xidhan tahay. Wasiirkii muxuu ku kala dooranaya inuu temporary waa isagaa shaqaalaysiinaya temporary, wasiirkii muxuu ku kala dooranaya? Taas waxay noqonaysaa shaqadii hay'adda shaqaaluhu waxay ka baxday wasaaraddii bay u gaadhay. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay uun halkaa shaqadiinnii ma idinkaga, halkaa shaqa ma idinkaga maqan tahay wasaaradaha temporary-ga? Waa ta labaad, buuxinta shaqada bannaanaata. Matalan amba shaqaalihii ha laga eriyo ama shaqaalihii ha dhinto, buuxintii idinku awood intee leeg baad ku leedihiin? Ma wasaaraddii unbaa kolkuu qofkii shaqaalihii ka tago soo buuxsato shaqadii oo warqad wasiirku soo saxeexay iyo agaasimihii iyo unbaa idin timaada, dabeedna waad u approve garaysaan, iyagunbaa buuxsada, mise hab kale oo aad u controlshaan ayaa jira? Taasina waa iga su-aal kale. Su-aasha labaad, su-aasheeda kale, hay'adda shaqaaluhu waxyaabaha shaqooyinka ugu waaweyn ee wasaaradda dalka u qaabilsanta waxaa ka mid ah tababarada iyo tayeynta shaqaalaha. Sidii guddoomiyihii markii dhaweyd ka yar dhawaajiyey, budgetkii aanu dee ansixinaynay, wasaarad kastaaba tababar iyo waxa ugu jira iyo gunno tababareed oo khaasa oo iyadu wadanayso. Xagga kale, hay'addii shaqaaluhu waxaa hoos yimaada maxadkii shaqaalaha oo aynu ugu talagalnay tababarka iyo shaqaalaha. Marka guddoomiye, ma kuu qorshaysan tahay budgetyadan sanadkan 2023ga budgetka lasoo samaynayo in maxadkii inta tababarada wasaaradaha lacagahana ay iska qoranayaan, maxadkii shaqaalaha tababarada lagu ururiyo, dabeedna wasaarad waliba cid tababarka ay u baahan tahay idinka idiin soo gudbiso, idinkuna hay'addii maxadkiina aad u gudbisaan, si aad idinku awooddii tababarkan aad gacan ugu haysaan, maxadkeennii tababarka laftiisiina tayadiisii, qualitygiisii uu kor inoogu kaco? Marka ma idiin qorshaysan tahay taasi? Su-aashayda ugu dambaysa waxaa weeye, waxaa jira mashaariic badan oo World Bank ah. World Bankaasi muxuu nagu soo kordhiyey iminka oo ka qaran ahaan aad is leedihiin dee faa'iido badan baa inoogu jirta? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idinku mahad celinayaa. Soo dhawo, gudoomiye.
Waana kaaga mahadnaqayaa su-aalaha. Waa run, shaqo qaran runtii waa waxyaabaha xukuumaddu ku faanto, anaguna aan ku faanno. Taasi ma dafirayno afar sababoodba. Kow, shaqaalaha ugu badan ee beriga hore wuxuu culays ku dhici jiray Hargeysa, laakiin shaqo qaran waxyaabaha ay soo kordhisay waxaa ka mid ah in gobolladii runtii si cadaalada ay u helaan portion ku filan oo ay markaa xaqa ay ku leeyihiin markaa si gobolaysan loo qaato. Marka taasi waa runtii waa arrin muhiimaddeeda leh. Laba, in imtixaan furan loo galo oo shaqaalihii ay noqdaan shaqaalo ku imanaya cadaalad iyo sinaan, oo ta annagu mabaadiida aan u taagannahay waa ta yacnihii halka ay ka soo gelayaan shaqo qaran marka koowaadba imtixaanka la qaadaya iyo sifaha ay ku imanayaan. Marka runtii arrimahaas waa arrimo keenay in dad aqoon leh iyo waayo aragnimo leh, karti leh ay markaa shaqo qaran yimaadaan. Dadkii markaa qofkii aqoonta aan lahayn, waayo aragnimada aan lahayn ee layska qori jiray markaa si ay meesha uga baxday. Marka madaxweynaha waa ku ammaanaynaa runtii barnaamijkaas. Gobolladuna way ka heleen wax ay runtii xaq u leeyihiin. Hay'ad shaqaaluhu markaa role intee leeg bay ku leedahay oo su-aashaada marka ahayd. Shaqo qaran waxaa jira, xafiiska shaqo qaran wuxuu hoos yimaadaa madaxweynaha, agaasimaha maamula. Shaqaalahaas markay qaataan, talada annagu aan ku leenahay waxa weeyaan in shaqaalaha imtixaan laga qaado. Imtixaankaasina ardayda jaamacadaha ka soo baxa laga qaadaa si furan oo gobol kasta ah. Laakiin problemku waxa weeyaan, mataloo kale haddaad imika sanadkii ugu dambeeyey eegtaan ama imtixaankii ugu dambeeyey, dee meeshii dhowrka boqol looga baahnaa baa dhowr kun oo qof ay imtixaanka u galeen.
Marka taasina waxay kuu sheegaysaa yacni how dadku ay danaynayaan shaqo qaran. Shaqo qaran marka ay ka soo baxaan, qodobka saddexaad ee runtii shaqo qaran xukuumad ahaan aan ku faano ee ay keentay faa'iidadu waxaa ka mid ah, shaqo qaran marka ay ka soo baxaan carbiska ee ka soo baxaan, maxay ahaydee, goobaha ay ku xariisan yihiin, waxaa lagu attach gareeyaa wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada markaa muddo ay la sii shaqeeyaan iyaga oo markaa macallimiin noqda. Waxaa loo kala diraa gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka. Marka haddaad eegtaan sanooyinkii ugu dambeeyey, dugsiyada waxbarashada ee remote yacni ku yaalla degmooyinka fogfogi kor bay waxbarashadooda u kacday. Taa waxaa keenay waa ardaydii graduate-ka ahaa ee shaqo qaran ee tegey miyiga iyo degmooyinka iyo tuulooyinka oo runtii markaa kor u qaaday waxbarashadii iyo tayadii. Annagu markaa roolkaan ku leenahay waxa weeyaan, marka ay soo graduate gareeyaan, ay soo qalinjabiyaan, xafiiska agaasimaha ee madaxweynuhu wuxuu noo soo gudbiyaa liiska markaa soo graduate gareeyey. Liiskaasi waxaan ku samaynaa markaa verification baan ku samaynaa, hubin baan ku samaynaa. Waxaan u baxnaa gobollada oo dhan, waayo dee lixdii gobol bay joogaan, gobolladii o dhan baan u baxnaa. Markaan verification ku samayno, tallaabada labaadaan qaadano waxa weeyaan, hubin markaan ku samayno, waan diiwaan gelinaa. Markaan diiwaan gelino ee shaqaalaha aan diiwaan gelino, waxaan u kala qaybinaa wasaaradaha annaga oo ku salaynayna aqoonta iyo waayo aragnimada ay bartaan. Tusaale ahaan, qofka economicska iyo mathematicianka iyo statisticianka waxaan geynaa wasaaradda maaliyadda. Qofka caafimaadka bartayna waxaan geynaa wasaaradda caafimaadka. Qofka bartay energy sectorkana waxaan geynaa wasaaradda markaa energyga. Placementkaasa markaa aan sameynaa annagu ayaan una shaqaalaysiinaa. Sanadkii ugu dambeeyey 700 iyo waxaa soo graduate gareeyey iyo 37, waana markii ay ugu badnayd. Marka waqtiyadii hore number yar baa ka soo bixi jiray oo markaa gobollada oo dhan ah. Diiwaangelintaasi imika hal tusaale aan idiin sheegaya, markii verificationkii 737 baan ayaa nooga yimid xafiiska, maxay ahayday, madaxweynaha. 737-ka markii lagu sameeyey verificationka registrationka, waxaa ka soo baxay 716. 716-kaasi maxay ku maqan yihiin haddaba dadka kale? Ilaa markaa diiwaangelintii markaan sameynaynay, dad baa ama caafimaad ku maqan ama waxbarasho ku maqan ama qof, maxay ahayday, safar kale ku maqan. Dadkaasi intaas oo keliya ta marta verificationka iyo liiskaas ayaa wasaaradaha tago runtii. Marka waa barnaamij runtii annagu roolka aan ku leenahay uu kaa yahay. Arrinta shaqaalaha kumeel gaadhka ah waa kugu raacsanahoo madaxweyne guddi buu saaray, uu madaxweyne ku-xigeenku uu garhwadeen ka ahaa. Guddidaasi waxay soo keeneen report bay keeneen. Reportkaasi wuxuu ku salaysnaa in la shaqaalaysiiyo dhammaan shaqaalaha temporary-ga oo dhan si loo suuliyo. Laakiin labada wasaaradood ee waxbarashada iyo caafimaadku waxay ka bateen wasaaradihii kaloo dhan temporary-ga jooga. Hadalkayga bal hoosta ka xariiqa. Wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashadu temporary-gii ay soo gudbiyeen waxay ka bateen wasaaradihii kaloo dhan. Dabeetana guddidu waxay ku talisay, war maadaama miisaaniyadda intaa aan la qaadi karin, labadan wasaaradood exceptional aan ka dhigno. Laakiin markaad eegto, waa run oo wasaaradahaasi hay'adaha ka bixiya, deeqbixiyaal fara badan baa la shaqeeya wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka. Iskuulaad baa loo dhisaa, MCH loo dhisaa, shaqaale degdegay u baahan yihiin. Marka shaqaalaha degdegay u baahan yihiin waa ta keentay in temporary-ga ay degdegaa qortaan. Temporary-gaasna waxa mushaharka iyo gunooyinka siiya hay'adahan ay la shaqeeyaan, oo aniga hadalkayga marka horeba ku daray. Marka taa laftigeeduna waxay tahay runtii arrin annaguna dee natureka ay labada wasaaradood ku shaqeeyaan aan runtii ogolnahay inay yeeshaan temporary. Waa run, laakiin waa dhib oo waxaan u baahan nahay inaan ka baxno maalin. Waana qorshaysan tahay labadaa wasaaradood in maruu miisaaniyadda lagu daro oo temporary-ga laga suuliyo. Shaqada markaad eegto, qaabka iyagu u qoranayaan haddaba temporary iyo qaabka ay shaqaalaha u howlgelinayaan, waxay runtii u eegaan waa macalinimada, waxay u eegaan takhasuska caafimaadka, waxay u eegaan, maxay ahaydeen, aqoontii waa aragnimada ay leeyihiin. Taasi markaa maadaama oo shaqaalihii aanay temporary yihiin, roolka aan ku leenahay annagu shaqaalaha temperamentka iyo roolka aan ku leenahay shaqaalaha temporary-ga ama shaqaalaha rasmiga ah iyo shaqaalaha rasmiga ahayn, roolka aan ku leenahay runtii wuu kala cad yahay, wuu kala qeexan yahay. Muhiimadda ugu weyn annagu waxaan siinaa shaqaalaha rasmiga ah ee dhabta ah, walow kuwan kale xaq iyo xuquuq ay leeyihiin, haddana qawaaniinteenna haddaad eegto xeerka shaqaalaha iyo xeer nidaamyaasha ka farcamaaba, runtii awoodaha ay siinayaan way koobanta, aad bay u koobantay, hadday tahay xagga fasaxyada, hadday tahay xagga, maxay ahayde, xaqal iidka, hadday tahay xagga, maxay ahayde, waxbarashada, Hadday waxyaabahaas oo dhan, laakiin waxaa jira labadaa wasaaradood in wax badan runtii loo ogol yahay. Shaqaalaha runtii la wareegeen oo muddada ay hayaana way sii kordhayaan, waayo MCH-da la dhisay 5-tii sane ugu dambeeyey ama iskuulaadka la dhisay 5-tii sane ugu dambeeyey aad bay u kordheen, waana number fara badan oo u baahan runtii dee in muhiimaddeeda aan siino. Arrinta su-aasha buuxinta shaqaalaha banneeya jagooyinka, waa aniga hadalkay ku daro, qofka hadduu geeriyoodo annagu waxaan priority-ga siinaa in qofka ehelkiisa aan ku bedelno, maadaama qofkaas qaranka in badan uu soo shaqaynayay. Priority-ga koowaad guddi baa jirta, guddigaasaa loo xilsaaray, guddigaasaa kasoo garnaqda, iyagaa u yeedho qofka, iyagaa wareysta, iyagaa interview gareeya. Afar qodob bay ku shaqeeyaan: qofkaasi inuu noqdo ehelkiisa koowaad oo caailada dhaxalka gasha ah; laba, inuu shaqadii qaban karo; saddex, inuu aqoontii waa aragnimadii leeyahay; afar, in goobtii shaqada uu diyaar u yahay inuu tago. Markuu intaasi timaado, qofkaasi hadduu geeriyoodo waan ku bedelnaa, oo runtii qiimka annaga samaynay. Arrintaa ah laakiin qofku haddii uu dhoofo, qaabka loo buuxinayo jagadaas waa runtii waa mushkilad aad u weyn oo wasaaradaha annaga nagala haysta. Tusaalahaan wasiirkiibaa ama xubintii wasaaradda ayaa banaynaysa, qofbaa banaynaya. Waxaa laga yaabaa booskaasi inay dabada haystaan 58 qof, waxaa doonta ku sheeg, oo madaxda dowladda ah, oo shicibka ah, oo caaqilada ah, oo salaadiinta ah, oo cid kasta ah. Haddaba booskaa keliyaata oo xafiiskaagii jaamgaraynayaa shaqadii aad qaban lahayd oo dhan, shaqadii aad qaban lahayd oo dhan waa booskaa yar baa la wadeerinaya. Marka taasina waxay keeni kartaa runtii culayska ay tahay iyo problemka iyo mushkiladda ay nagu hayso waad garan kartaan. Arrinta budgetka tababarada waa kugu raacsanahay, mudane xildhibaan. Qaabka loo diyaariyo miisaaniyadeennana runtii annagu dee ma lihin, awood ma lihin, mana diyaarino. Annagu waxaanu diyaarinaa hay'adda shaqaalaha miisaaniyaddeedanu soo diyaarinaa, aanu gudbinaa wasaaradda maaliyadda. Marka institutionada kale miisaaniyaddooda waxay kusoo darsanayaan iyagaa u madax bannaan, ama tababar ha kusoo darsadaan, ama caafimaad ha ku darsadaan, ama horumarin kale ha ku darsadaan. Laakiin idinkay waajibkiina tahay inaad horumarisgaraysaan oo runtii tababarada lacagaha faraha badan ee ku jira si loo quweeyo oo awood loo siiyo maxadka tababarka shaqaalaha, si awood loo siiyo hay'adda shaqaaluhu inay tababaro fara badan ay qaban karto oo ay samayn karto, si awood loo siiyo runtii inaanu maamuli karno oo aanu waxbarasho u diri karno number fara badan oo ardaya. Marka miisaaniyadda dambe talaanu haynaa annagu, taladaana iyadoo qoraal ah waan idiin soo gudbin doonaa, mudane guddoomiye, oo ku saabsan qaabka budgetka miisaaniyadda tababaradaas ay ugu jiraan. Arrinta mashruuca World Bank oo su-aasha ugu dambeysay ah, runtii wuxuu hay'ad shaqaalaha ka caawiyaa arrimaha technical advisors ama khuburo technical oo runtii wasaaradda ama hay'adda caawiya, oo runtii qaabkan aanu yacni geediga u rarayno yacnihii nala gaadhsiiye meesha aan doonayna. Tusaale ahaan iminka xeerkan oo kale iyaga qayb bay ku lahaayeen khubradaasi. Xeerkan beshankan wadno qayb bay ka yihiin oo khubradaasi runtii ay nala wadaan. Qaabkan iminka aan u qaadanayno nidaamkan casriga ah ee human resource management information systemka qayb bay ka yihiin oo runtii dee khubradaasaa na caawinaysa. Waxaa ka mid a qaabkan aanu iminka u daraasaynayno mushahar bixinta A iyo B iyo C iyo D inay runtii iyagana qayb muhiima ay ka yihiin khubradaas iyo runtii ay naga caawinayaan. Waxaa ka mid ah in tababarada shaqaalaha, waxaa ka mid ah maxay ahayday registrationka aanu samaynay ee gobollada aan u baxayno kale ay qayb ka ahaayeen. Runtii waan uga mahadnaqaynaa cid kasta oo taageeraysa mashruucaas iyo